Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo alaaba galab walba Jimcaha xiliyadan oo kale aad hawada ka baran jirteen, ka daawan jirteen. Raalli naga ahaada. Waxaa barnaamijkeena mar walba kusoo qaadanaa boorinta iyo dhiirigelinta dadka dalka inay dib u dhisaan ka qayb qaatay. Waa nagii nidhi, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galabta ayuuna hor fadhiyaa. Waxaan odhan karaa iyadoo waddanku soo maray burbur badan, waxaa jira dad iyagu isu xil saara inay mar walba taageeraan oo garab istaagaan maatada. Warbixintan ayaad nala daawan doontaan screen ka socotee. Mudane Mustaf Dhuxulow oo ahaa wasiirkeenii hore ee warfaafinta, waxaa la odhan karaa wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhexda u xirtay in ay caawiyaan dadka maatada ah, sida aad shaashadda uga jeedaan, oo ay garab istaagaan oo ay runtii indhaha u fiiqaan. Dhiirigelinta ubadka ayaa waxaa la odhan karaa sidoo kale inuu geeyo meelaha fasaxa ah, waqtigiisa fasaxa la qaato. Baan barnaamij galabta ku eedi karnaa. Marka waxaanu leenahay asagaa dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Mudan Mustaf Dhuxulow, sida aad shaashadda uga jeedaanba, waxaa lagu bartay runtii aadna lagu qadariyaa inuu waqtigiisa la qaato, isagoo heli kara inuu meelo kaloo weyn tago, inuu waqtigiisa la qaato, sida aad dhalinyarada uga jeedaan, meelaha masaakiintu ay joogaan, xaaladooda caafimaad u kuurgalo. Waxyaalaha cajaa'ibka oo lagu bartay wasiirkiinii hore warfaafinta waxaa ka mid a dhinaca dhalinyarada, kaba soo qaad caseeyayaashoo kale, barnaamijkii ahaa Shaqayso oo Waxbaro, oo wiilka caseeyaha inta laga soo kaxeeyo dariiqa loogu sameynayo farsamadiisi inuu ku shaqaysto, sababta waxaa laga yaabaa inuu agoon yahay wiilkaasi, uu hooyadiisii carruur asaga ka yaryarba uu ka biilo kabaha lacagta uu ku caseynayo. Haddaba si uu wiilkaasi xirfadiisiina ugu shaqaysto, meel nabad environment ama bey'ad xasiloonna uu helo, ayuu Mustafa wuxuu u sameeyey sanduuqyo professional ah oo loogu talagalay inay dadku ku fariistaan oo kabaha lagu caseeyo, asagoo kasoo kaxaynaya dariiqyada, geynayana meelo loogu talagalay, sida aad shaashadda ka arki doontaan sawirro, meelo loogu talagalay ilmuhu inuu fariisto, shaqadiisii qabsado. Laakiin sharuud wuxuu uga dhigay inuu ilmahaas subax iskuulka aado, galbihiina restaurantiyada waaweyn uu yimaado, uu ka shaqaysto. Waxaa la oran karaa waa dhiirigelin. Dhinaca kale, barnaamijkii indhafuridda la dhaho Ilaahay baa indhaha fura caafimaadka keenay, Mustafa wuxuu uu ka qayb qaatay inuu dhalinyaro badan oo indhala isbitaalada geeyo, indhaha u fiiqo. Marka horta marka u horeysa waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaase isweydiin mudan runtii inuu inta dhalinyarada kaxeeyo, xeebta Liido geeyo, la soo cayaaro, niyadda u dhiso dhalinyaro macnaha qoysas maata ah ka dhashay oo aan normally awoodin, basas inta u ijaaro inuu dhiirigeliyo, kuwa indhaha lahaa inuu meelo dalxiisa geeyo. Maxaa ku dhiirigeliyey? Maxaa Mustaf daba dhigay inuu caruurtan iyo maatada daba taagnaado? Waxaa dabcan ka mid ah qorshayaasha wasiirku wado iskuul dhan oo uu noo faahfaahin doono oo iyaga loogu talagalay. Balse inta aanan ku dheeraan, marka hore Mustafa waan kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Bismillah, alxamdulilah. Abukar, aad aad mahadsan tahay adiga iyo bahdaada. Runtii waxaan idinka mahad celinaa maanta fursadda ay siiseen inaan stuudiina London imaado oo aan barnaamijkan kasoo qayb galo. Fursad ay ii tahay, aad iyo aad mahadsantihiin. Waa runtii arrin aad iyo aad dhiirigelin xaggayga ka ah.
Aad iyo aad. Haddaan ku bilaabo, mar walba waxaan dhahnaa, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisa ka adkaado, dalkiisii wax taraya? Dabcan qurba joog baad ahayd, dhexdaad u xiratay inaad Soomaaliya isbedelkeeda ka qayb qaadatid. Wasiir baad kasoo noqotay dowladdii hore, xildhibaan dowladeed baad tahay, job description ama shaqo lagu igmadaad leedahay. Maxaa ku daba dhigay laakiin howlahan kale oo noolayaasha iyo caruurta iyo hawsha ayaa kuu dirsaday?
Abukar, waa mahadsan tahay. Runtii qofka mas-uulka ah oo ama xildhibaanka ama wasiirka ama madaxda qaran ka tirsan ama dowladda joogaha waxaa loo baahan inuu noqdo tusaale lagu daysan karo si dadka kale oo Soomaaliyeed ay ugu dhiiradaan inay qofkaas oo kale berri noqdaan. Marka Soomaaliya dhibaa ka jira, dhib ka jirana ma aha keliya xataa inuu Muqdisho ka jiro, dhammaan gobollada dalka oo ka jira, degmooyinka, tuulooyinka iyo baadiyaha iyo dhammaantood. Marka dhibaatada dalka ka jirta marka ma ahan mid oo runtii caasimadda keliya ku eg, laakiin meeshii aad joogtid waxaa la rabaa marka inaad dadaal ka muujisid. Anigu kolley markii aan Soomaaliya ku laabtay intaan waa ka dhib badnayd runtii hadda, laakiin isbeddelaa ka socda oo ama dhanka siyaasadda ah ama isku soo dhawaansho dadka Soomaaliyeeda. Marka markasta waxaad arkay markaad Muqdisho tagtid ama magaalooyin kale, ciyaar dhalinyaraha oo jidadka taagtaagan oo ama sita koollo oo runtii jidadka taagtaagan oo aad dareemaysa inaysan hoy lahayn, ama kuwo kaloo iska dhibaataysan oo waalidiin qabin oo runtii dhib aad u fara badan ku jira. Marka markii aad tahay qof Soomaaliya oo mas-uula, waxaa la damqanaya runtii dhibaatada haysata, dareenkaasna ay soo jiiteen carruurtaas. Runtii aan qeybo badan oo kamid ah waxaan kala qaban karta aan kala qabto, laakiin barnaamijyadeeda badanaa waxay u badnaan wacyigelin.
Taasoo aan soo bandhigi jiro dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka carruurta ama dadka kale oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka haystaan. Marka ma aha inaan shuruudihii runtii aniga laga raba aan buuxiyey, laakiin waxaan isku dayi jiray runtii mar walba waxaan qaban kara inaan qabto. Markastana waxaan isku dayi jiray inaan initiative cusub keeno, taasoo dadka qaarna kula wadaagi karaan, badanaa qurba joogtaan u badan dadka kula wadaagaya.
Aad iyo aad. Haddii aan bal initiative-yadu way badan yihiin, haddii aan midaan hadda shaashadda noo saaran, fikirkan ayaa kugu dheliyey? Macnaha wiil yaroo dariiq fadhiyo, meel dhasta fadhiyo, inta ka soo kaxaysid hoteelada waaweyn inaad arrintan u habaysid oo shuruud uga dhigtid wiilkaas waxbaro shaqaysana, fikirkan xagee ka hesha cajaa'ibka?
Horta ciyaalka Soomaalida runtii ciyaal dhalinyaraha active oo waxaa ka buuxa oo aad mararka qaar la yaabaysa. Haddii aad airport ka soo degtid, haddii aad mid si fiican u salaanto, waxaa laga yaabaa maalin dambe inuu magacaa kugu yeero, kula fadhiisto, ku yimaado. Haddii aad kafe u gadid ama shaah u gadid ama cunto u gadid, waxaa laga yaabaa maalin dambe inuu inta ku yimaado wax ka badan ku weydiisto, ku yidhaahdo, "Adeer, waxaan may qaban kartaa?" Marka aniga ciyaalka horta mar walba connected aan ku ahaa, laakiin qaaran la sheekaystay. Marka waxay ii sheegeen inay bannaan ku casiyaan kabaha gudaha hoteelada aan loo ogolayn. Markay bannaan ku casiyaan lacag aad u yarna ay ka qaataan. Marka amnigoodana halis uu ku jiraa. Tan kale lacagtay qaadanaya waa yartaa. Marka waxaan ka fikiray hoteelada dhexdooda inaan ugu sameeyo meel ay ku caseeyaan oo la fariisan karo oo qofka lacagta dhiiba imaan karo, iyagoona lacag dheeraada ay meesha ay ku heli karaan, oo familadooda qaar ah runtii aan keligood ahayn oo familadooda ka biila. Marka waxaan ka fikiray in saacadna ay shaqaystaan, gelin gelin ay runtii ay wax bartaan. Badankoodna runtii waa soo dhaweeyeen. Qaar badan oo kamidana waxaan dareema xataa inay leeyihiin lacagta aan ku shaqaysana waxbarashadayna ku dhiibi karnaa, familkana runtii aan ku caawi karnaa. Marka waxay arrin aan tijaabinayay, waxaan dhihi karaa waa socotay arrintan, laakiin waxay u badan tahay in la sii badiyo runtii, oo laakiin waa isku dayay runtii. Waxaan isiri bal fiiri arrintan, inkastoo laygu eedeeyay bilowgii oo dad badan ay ugu dhaheen carruur da'yar iyo wuxuu ku dhiirigelin ama arrintan, ama ay dhaheen kala sarreyn oo dhiirigelin ah oo inkabaha, laakiin kulli waa fikir qof leeyahay, wax barbale ma arka arrintaas.
Aad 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 iyo aad. Kolley dabcan muhiim waxaa ah oo laga fiirin karaa sharuudda ah cunugii 12-ka maalinta qoraxda fadhiyey, 6 saac oo shaqo, 4 saacadood oo shaqeysa, wax fiican kaa soo gelayaan, inta kalena waxbaro. Taasaa in cunug waxbarashada dib ugu noqdaa kolley muhiimadda iska leh baan leenahay. Dhinaca kale, isbitaalada iyo barnaamijka indhafuridda, goobjoog baan ka ahaa Albashiir School maraan tagnay oo dhalinyaro indhaha loo fiiqayey. Arrintaasoo kale ma dhalinyarada kula soo xiriirta, ma adaa u kuurgaloo raadiya, maxaa kugu dhaliyey?
2 sano ka hor ayaa anoo runtii waxaa i casuuma reer Soomaaliyeed oo islaan la yidhaha Maama Zahro oo family yaqaan Soomaali laga yaqaano oo carruur indhaha aragga la runtii taageeri jireen. Marka maalinta waa la qadeeyey, waa dhex galay, waa la sheekaysta. Waxaa ii soo baxday carruurtaa runtii inay yihiin carruur aad loogu dadaalay oo wax badan loo soo qabto, wax badan ay u baahan yihiin oo kale in loo qabto. Friends aan noqonay, contactigaan kala qaadanay. Wixii ka dambeeyay runtii ilaa hadda waa la shaqeynayay. Waxaan dhihi karaa aniguna wax badan aan ka faa'iideeyay, wax badan iga faa'iideen. Waana waajib qofka Soomaaliga saaran, weliba dadka ugu dhibaatada badan waa dadka aragga la runtii oo waxna arkin, oo qaarkood aan aabahoodii hooyadii la joogin, oo qaarkood runtii xataa aan cunto haysan ay jidadka taagan yihiin. Laakiin dad fara badan oo Soomaali oo dadaalaa jira. Aniga dhinaca waxaan ka qaatay runtii wacyigelinta, waana isku dayay inaan la shaqeyn lahaa, haddana connected aan ku ahay. Ayaga keliya maana, kuwa kaloo fara badan runtii xiriir la sameeyey. Dadka Soomaalida oo meelba jooga arrimaha noocaas ku dadaalan waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo runtii oo lagu ammaano. Dad badanaana jiro shaqooyinkaa qabta habeen maalin. Kolley anigu waa mar dambaan ku soo biiray, laakiin dadaad inta dagaalada ka socda dalka arrintaa qabanaya.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaad soo aliftay barnaamij la yiraahdo dhiirigelinta ama hankooda carruurta kor in loo qaado, oo maadaama caruurihii kale maalmaha fasaxa oo faamiladu haysteen ay meelo looga damaashaa tago, xeebta Liidoo kale, meelo restaurantiyo, meelo la geeyo, carruurta aan maatada ama agoonta ama aan adigu awoodin inaad adigu qorshayaal saas ugu samaysid, hoteelo waaweyn qadooyin ugu samaysid, xeebta Liidoo kale geysid. Arrintaas muhiimad intee la eg bay ku keeni kartaa cunugu inuu arko wadani baan ahay, wasiiradii iyo maamusuliintii baa saas ii galaya, inuu xataa wadanka jeclaado oo xataa dhinaca amniga marka laga fiiriyo oo uusan noqon cunug argagixisoo kale ka faa'iidaysato?
Runta arrintaa waa arrin aan ka wada dhiirigelin. Waxaana igala shaqeeyay xildhibaano kale iyo dad kale mas'uuliyiin runtii oo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Jimcaale oo hay'addan runtii rangareeya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan isku dayaa waqtiyada ciidaha ama waqtiyada fasaxyada in carruurta loo yeero, la geeyo magaalada meesha ugu qaalisan, lala qadeeyo, waqti lala qaato, la dhiirigeliyo, la tuso inay yihiin dad anaga nala mida, kuwa ama hooyooyinka ama aabayaasha aan lahayn ama dad duruuf runtii haysata ka yimidna si gaara in looga warqabo. Fikirkaa runtii mar walba waa qaba aniga. Waxay kale kutusaya runtii arrintaas inay dadku xataa Ama dhalinyaradu ay u arkaan dadka siyaasiyiinta inay iyagu ruuxadooda mas-uuliyaddooda gudanayaan oo ay ku dhiirigelinayaan kuwan xataa mustaqbalka inay nagu soo biiraan shaqada aan ku jirno. Sababtoo qof kastoo siyaasi ah haddii uusan bulshada dib ugu laaban, waxaa imaanaysa in siyaasadda loo arkaba wax qariban oo runtii aan dadka lagu tixgelinayn.
Aad iyo aad aan kusoo noqon doonaa. Waxaan daawadayaasha xasuusinayaa waa daldhis@somalicable.tv, emailkeena caadiga aad nala soo xiriiri karteen haddii aad adiguba tahay qof dadaalay oo dantiisa ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya. Maanta waa xildhibaankeena Mustaf baa kawaanka noo saaran, berito adiga aad noqon kartaa. Barnaamijku dabcan waa barnaamij lagu dhoorinayo laguna dhiirigelinayo in qofkii sidaasoo kale wax qabta aanu dhahno "Well done, howl baad qabatay, intaa in ka weyn waa lagaga fadhiyaa." Marka adiga laftigaagu la soo xiriir. Sidoo kale qadka taleefanada ayaanu idiin furi doonaa, fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo leeyahay, bal qofka ugu horeeya aan fiiriya qadka taleefanka. Waa usoo noqonaynaa taleefanada. Waxaan xasuusin mudan dhinaca emailka sidoo kale waad noogu soo dari kartaan, waa emailkaas shaashada ku qoran, daldhis@somalicable.tv. Mustaf, dhalinyaradan dabcan marka khatara waxaa ka jira wadanka, argagixisaa ka jirta, nimankaas xagjirka ah, ugus miyaa loo bixiyey, ururka dhalinyarada miyaa loo bixiyey, runtii oo dadka aafeynaya oo dhibaatooyinka geysanaya. Dabcan waxay ka faa'iideystaan dhalinyarada vulnerable-ka ama dayacan inay dhalinyaradaas oo maskaxda ka dhaqaan. Dhinaca amni haddii laga fiiriyo, ma la oran karaa dhalinyaradaas liida joogo, calankooda harsanayo, ku faraxsanoo Muqdisho saas u maraya, macnaha waxaad soo jiidateen ka xildhibaan ka sokow iyo soomaalinimo ahaan amnigii baad ka qayb qaadateen, because cunugaas waxaad ka hor istaagteenba inuu, waxaad ku dhiirigeliseen inuu wadankiisii jeclaado, waxaadna ka hor istaagteen inay cid kale ka faa'iidaysato.
Runtii arrinta waa qeyb ka noqon kartaa amniga, laakiin mar kastaba shaqo la'aanta dalka ka jirtaa qeyb waxay ka noqon kartaa dhalinyaradu inay ku biiraan dhanka xagjirka ah ama ha noqdaan inay frustrated noqdaan. Waxaa kaloo jira runtii dhalinyaro fara badan oo dugsi sare ka baxay ama jaamacada ka baxay oo shaqo la'aan dalka gudihiisa ay ka jirto, kuwa ruuxadooda waa noqon karaan kuwa dhinaca loo jiito. Barnaamijyo kaloo xataa cusub aan ka fikiraynaa jirto, mar kale insha Allah aan ka warrami doono oo lagu dhiirigelina dhalinyarada. Laakiin waxaan dhihi karaa barnaamij kasta oo shaqo abuur ah iyo mid kasta oo dhalinyarada u suurtagelinaya inay dadka madaxda ay runtii ay dhex galaan oo integration madaxda qaranka la sameeyaan. Ka soo qaada haddii maanta fursad ay dhalinyarada helaan inay madaxweynaha ku arkaan, prime ministerka ay ku arkaan, guddoomiyaha baarlamaanka ku arkaan, ganacsatada caanka ku arkaan, ama dadka Soomaalida oo magaca bulshada ku dhexle ay ku arkaan, waxay noo qartaa dhiirigelin. Marka arrintaa runtii qeyb ka tahay amniga dalka iyo weliba dhalinyarada lala hadlo oo fursad loogu helo in runtii talooyin loo soo jeediyo.
Waxaan kaloo riboorka intaan soo diyaarinayay galabta aan akhriyay in uu dhowaan bisha January ka dhaqangelin doono iskuul aad loogu talagalay in caruurta aan awoodin wax lagu baro. Iskuulkaasi xaaladiisa nooga war, xagee maraysaa?
Barnaamijka muddooda oo runtii culeysyo iska jira darteed ay dib ugu dhaceysay, laakiin mar dhow insha Allah soo dhammaystireynaa. Marka center Xamar Jajab ku yaal waaye, 120 arday oo ciyaalka darbijiifka oo la soo arooriyey iyaan ciyaalka aan waalidiintaasna ayaan ku bilaabi doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa insha Allah wixii kaloo la qaban karo. Laakiin waxaa runtii ammaan mudan markii barnaamijkan oo aan ku bilaabay ciyaalka darbijiifka ama koolajiidka inaan awareness ka jirin dalka. Barnaamijka markaan bilaabay inaan TV-yada iyo runtii aan kasoo dayno, aan dadka wacyigelino, oo dad fara badan oo Soomaaliya dhalinyaro ay kala shaqeeyaan Facebookyada, social media oo dhan ay isticmaalaan. Dad badan oo Soomaaliya waajibaad waxay iska saareen inay center sameeyaan. Marka barnaamijka aad iyo aad runtii hadda Xamar ugu hirgalay, waxaana is dhihi karaa dhowr center oo kale haddii la sameeyo dhibka waa ka dhamaan karaa. Waxay u baahan tahay in dalka gudihiisa loo gudbiyo oo gobolada dalka la geeyo. Markaad badanaa wax wanaagsan laga hadla ama wax xun, dadka Soomaalida badanaa Muqdisho jooga Muqdisho kaliya ka hadlaan. Tan waxaa la rabaa in Kismaayo laga hadlo, in Garowe laga hadlo, in Dhuusmareeb laga hadlo, in Berbere laga hadlo, in Ceerigaabo laga hadlo, in dalka dhammaan dhibaatada ka jirta la wadaagaa loo baahan, loona arko qofka Soomaaliga meel kastoo kamid ah, tuulo kastoo dalka kamid ah oo mas'uul ka yahay. Marka centerkan waxaan ku bilaabi doonaa 120 arday. Waxaan isku dayi doonaa dhakhaatiirta inay rehabilitationka naga caawiyaan, maadaama ciyaal darbi jiif muddo ay ahaayeen oo koolajiyadahay. Kadibna iskuulaan meesha aan uga sameynay, canteen aan uga sameynay, wax ka cunaan, jiif aan uga sameyn doonaa, masjid aan uga dhex sameynay, iyo runtii library yar oo aan dhihi karno carruurtu marka ay nolol caadi kusoo laabtaan ha isticmaalaan. Kaana January aan furi doonaa haddii Ilaahay raaxa.
Insha Allah. Waa Daldhis baan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena, fikirkiinana waa soo dhaweyneynaa. Bal qadka taleefonka aan eegno, qofka ugu horeeyaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waan usoo noqonayaa qofkaas. Waa dabcan sida kale emailka ayaad noogu soo diri kartaan fikirkiina, waa daldhis@somalicable.tv. Mudan xildhibaan, intaad halkan joogto waxaad kaloo sidoo kale mar walba waxaa lagu tilmaamaa nin dhalinyarada u dhow, barnaamijyo aad dhalinyarada kula kulmaysid Oo aad ku dhiirigelinaysay inay ka qayb qaataan horumarinka wadanka iyo dhinaca xataa siyaasadda inay soo galaan. Sideebaad u aragtaa dhalinyaro dhalinyarayo meelahan ku kortay laftigooda inay xildhibaan noqdaan oo dowladda soo socota 2006 ay soo galaan?
Runta arrintaas aad iyo aad aan dhiirigelina. Waxyaabaha dhiirigelinta baryahan aan sameyn waxaa kamid ah xataa waxaa jira dhalinyaro yaryar oo jimcada yimaada Liido oo waxay sameeyaan barnaamijyo oo karate ama ciyaaro ay sameeyaan.
Mhm.
Kuwaasoo kale waxaa looga faa'iideysan karaa local films xataa inay dalka sameeyaan si dhalinyarada kale ay u fiirsato.
Mhm.
Dhalinyarada London joogta ama North America ama Yurubta kale ee runtii anigu waa ku dhiirigelinaa siyaasadda dalka inay soo galaan. Sababta waxay tahay qof siyaasi iyo weligii siyaasadda ku sii jiri kara ma jiriyo. Waxaa la rabaa annagu inaan iyagana soo dhaweyno sidii shalay noola soo dhaweeyo kale siyaasadda aan ku soo dhaweyno, iyaguna runkana inay diyaar u noqdaan, inay diyaar u yihiin inay riski qaataan, dalka tagaan oo aysan mortgage-ka iyo biiliska iyo runtii aad iyo aad uga fikirin.
Mhm.
Sababtoo haddii qof walba ka fikiro yaa ku fakarayha biiliskaaga iyo nolol maxaa ku noolaan kartaa, culeys intee laga geli kartaa, waxaa laga yaabaa inuu go'aan qaado waayo.
Mhm.
Marka waa aaminsanahay dhalinyaro fara badan oo halkan joogta inay dalka ku laaban karaan, siyaasaddana qayb ka noqon karaan. Youthka weliba si gaaran u dhiirigelin lahaa, sababta waxay tahay dalka mustaqbalkooda waa ayaga meel walbay joogaanba. Weliba kuwa halkan jooga ee waxbartay ee fursadda haysta dalkay dib ugu laaban karaan. Kaliya siyaasadda maahana, qaybo badan oo bulshada ka mid ay u faa'iidey karaan inay horumar gaarsiiyaan haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad. Haddaan dhinaca tan kale kusii xigta dhalinyarada wadanka, dhalinyarada qaar ba waxay leeyihiin anagu wadankii Simad University baan ka soo baxay, Jaamacadda Muqdisho aan ka soo baxay, local ground, macnaha wiil ama Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa meeshuu rabaa ka yimaadee, yacni marxaladdii adkeyd wax ku soo bartaan ahay. Wiil dhalinyaraya Xamarka yimid oo diaspora inta yimaado shaqadii oo dhan naga qaada, sidee baa la isugu dayi karaa in la isugu baalansiiyo, kuwaana experiencegooda laga faa'iidaysto, kuwaasna wacyiga dhabka oo wadankii joogan iyaga laftigooda khibrad weyn bay leeyihiin looga faa'iidaysto?
Arrintaas
Arrintaas laftigeedase barnaamijyo saas oo kale oo engagement iyo labada dhalinyaro la isu geynayo fikradaha wareegayaan, marna ma ku fikarta?
Hadda ka hor barnaamijkaas doodaas waxaa lagu qabtay Jaziira runtii, nin oo Soomaaliya caana Yuusuf Garaada qabtay, barnaamij aad interesting oo ahay.
Mm.
Laakiin markaad fiiriso qofka Soomaaliga oo magaalada Soomaaliya ka mid ah jooga, Maxamed ha jooga ama Hargeysa ama meesha rabaa joogay, oo ka hadlaa qofka kale oo qurba joogga ahaa soo laabtay oo shaqada raadsana ama jagadiisa qaadana, kama hadlaya badana qofka asiga la dhashay ama cousinkiisa ama wuxuu ka hadlaya qofka kale.
Mm.
Marka markaad weydiisay tiraa war adiga gabar makuu la tahaa, waa soo dhaweyna, waxaa rabaa inay shaqo waddan ka hesho, wiil makuu dhashaa waa soo dhaweyna, laakiin qofka kale competition wuxuu arkaa qof kale inay tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalku waa isku mid. Dadka dibadda jooga runtii dalka aad iyo aad ay ugu dadaaleen, wax bay u qabteen waddanka. Marka dhibaatada ka jirtay dadka Soomaalida waxay ku noolaan dadka qurba joogga ah, iyagaa biilka u diri jiray. Waa wadanka keliya oo runtii ay muuqato dadka gudaha jooga inay ku tiirsanayaan dadka dibadda jooga. Oo waxaa la dhihi karaa qofkii halkan joogay waxaa macquula dad fara badan xataa waxbarasho inay suurtagal u noqon iyagoo faamiligooda u shaqeynaya darteed. Marka dadka Soomaalida meel bay joogaan waa isu baahan yihiin. Dhalinyarada gudaha joogta runtii waa dareemaya qaar fara badan oo ka mid ah frustrated jira oo intay soo graduate gareeyaan shaqo aan heli karin ama u arka dad dibadda ka yimid shaqadooda inay qaadaan. Laakiin dalka waa lagu wada laabanaa, kii hore uga soo tegay kii hadda jooga inay ku wada noolaadaan waa ku qasban yihiin. Taa keliya ma jirtee, meelo fara badan dalka competition wuxuu ka jirayaa xataa ganacsiga, meelo badan oo shaqooyinka dowladda oo kale uu ka jirayaa, wuxuu ka jirayaa siyaasadda, meel walba uu ka jiraa. Markaan ko waddan ku laabanay waxaan leeyahay dadka qurba joogta soo laabtay maxay dalka soo dooneen si taan annaga aan dalka wax ku lahayn.
Mhm.
Laakiin arrintaas rin jirta maaha, sababtoo Soomaalida meel bay joogto waa iskabtaa, inay isgarab gashan waa loo baahan yahay.
Mhm.
Dadka dibadaha joogana khibradooda iyo waaragnimadooda iyo xataa sida dadka kale adduunyada jooga loola noolaado waa loo baahan yahay laga barto.
Aad iyo aad. Dhinaca siyaasadda haddaan xoogaa, inkastoo barnaamijku dhiirigelinta iyo howlahaas yahay, haddaan xoogaa fooda gelino 2016, xildhibaanadu waqtigiina waa dhammaaday, maxaad filaysaa?
Waqtigan waa dhamaada, waa ogahay. Siyaasaddan muddan ku soo jira kulley aniga waa soo dhaweynaa runtii. Waxaa socda wadatashi hadda oo 12-ka bishaan rajeynaa kulley in la qaban doono wadatashi ugu dambeeyey. Waxaa la soo arooriyey fikirka ay meesha la aadi doono 2016 iyo arrinta la qaadan doono ay noqon doonto. Waa la isku raacay inaan doorasho toosu jirin, laakiin lama yaqaano sida ay noqon doonto arrinta la qaadanayo, in la aadi doono 4.5, in degmooyin la aadi doono sida.
Mhm.
Marka waxay u baahan tahay marka la soo aruuriyo wadatashiga kadib in go'aan soo baxo.
Mhm.
Laakiin 2016 waxaan is leeyahay maadaama aan doorasho toosha la geli doonin, tii horena waa ka adkaa doontaa tartanku, sababtoo dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka markay dega u soo laabtaa jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa la soo dhaweynaa iyagana, tartankana diyaar loo yahay. Dadka siyaasadda ku jirana hadda qof ma arkin weli dheh si volunteerland siyaasadda uga tagay kursiga laga qaato maane.
Mhm.
Marka waa la soo dhaweynaa, laakiin waa lala tartamaa insha Allah.
Aad iyo aad. De dabcan haddaan waxaa la oran karaa haddii ama dhalinyarada ama maatada ama dadka dee siyaasadda kor ka fiiriya oo danta dadka ku base garaynaya, haddaan cod laan lahayn waxaan oran lahayn soo naqan ku oran lahayn. Laakiin hab kalaa lagu doorayaa waxay noqotaba.
Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah dadaalkaas aad sii wadid oo danta dadka iyo dalka iyo weliba maatada baa ku jirta adigoo kale inuu mas-uuliyadda xilka hayo. Haddaad ahayna dabcan waxaan isleeyahay si voluntary ayaad usii wadi doontaa.
Ma aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qofku kolley mar walba waajibaadkiisa waa gudan karaa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu speaker yahay, hadduu xildhibaan yahay, intaba. Shaqada dalka jirtana xildhibaano keliya maahan. Waxaa laga yaabaa jagooyinka waaweyn xataa in la raadsan karo. Markaa wadanka joogtid, waxaa laga yaabaa inaad ka tegi kartid, mid kale aadi kartid. Waxa ugu muhiimsan waxaa waye in isbeddel dalka ka dhaco oo runtii ay mar kasta hore loo socdo, dib loo socon. Waa midda ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, mudane Mustaf, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kulankaaga, martida aad waqtigaagana soo siisay. Guul baan ku rajeynayna insha Allah.
Very much, waa mahadsan tahay in badan.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Thank you. Fadliga.
Galabtana barnaamijkeenii Daldhis oo aanu ku eegeynay dadka haldoorka waxtarkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo martideeda, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.